Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a diyaaradaha dagaalka dowladda Soomaaliya oo duldul heehaabiya magaalada Ceerigaabiyo, sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Xaalad khatar oo halkaasi ka taagan iyo sidoo kale duqeymo laga cabsi qabo in deegaanadaasi ay ka fuliyaan ciidamada cirka ee dowladda Soomaaliya. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan walajeedka dowladda Soomaaliya durba diyaaradaheeda u geysay gobolka Sanaag, iyo sidoo kale Somaliland oo xilligan la soo baxday qaybo ka tirsan lidka diyaaraadka, sidoo kalena kicisay droniska wax lagu basaaso. Xaalad halis oo ka taagan gobolka Sanaag. Maamul goboleedka Puntland oo ciidamadoodii ugu tirada badnaa kusoo guraya qaybo ka tirsan gobolka Sanaag. Deegaanka Ceelbuux oo xaalad colaadeed laga dareemayo iyo dhawaqa rasaasto meelaha qaar laga maqlay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah wasiirka ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan diyaaradda sida ay ka degayso duleedka magaalada Ceerigaabo, iyo sidoo kale Somaliland oo sheegtay inay diyaaraddaasi soo ridi doonto. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasiya ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo laygare, noo sheergare, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatanna qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Qaybo ka mid a diyaaradaha dagaalka helikobtariska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu arkay hawada magaalada Ceerigaabo gelinkii dambe ee maanta, kadib markii halkaasi ay soo gaadheen cutubyo ka tirsan ciidamada ay halkaasi soo gaadheen cutubyo ka tirsan ciidamada Harimcad, kuwaasiyo si qarsoodiya lagu geeyey deegaanadaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa inay ka bilowdo gobolka Sool iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Sanaag qaadashada kaadhka codbixinta ee dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay ay waday, kaasi oo xilligani ay doonayso inay qorshaheedii ugu xasaasisanaa halkaasi ka fuliso. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa marba marka ka dambaysa in xaaladdu ay sii adkaanayso, islamarkaasna ay noqonayso mid ku adag, islamarkaasna dhanka Puntland iyo sidoo kale Somalilandba dagaal halkaasi looga diyaar garoobay. Waxaa biyo kama dhibcaana gobolka Sanaag inay isku arki doonaan ciidamada Puntland iyo sidoo kale kuwa Soomaaliya, Maakhir iyo sidoo kale Somaliland. Gobolka Sanaag oo 75% ay gacanta ku hayaan ciidamada Somaliland, caasimadiisna xilligan ay gacanta ku hayaan, ayay dowladda federaalka Soomaaliya doonaysaa qaybo ka mid inay ka hirgeliso qorshaha doorashada qof iyo codka iyo sidoo kale qaadashada kaadhadhka codbixinta, halkaasi oo la doonayo in la geeyo guddida doorashooyinka komishanka qaranka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qorshayaashan kala duwan ee xukuumadda Xasan iyo Xamsi ay ka fulinayso qaybo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa dhanka kale waxaa barbar socda guluf dagaal oo la doonayo in lagu ekeeyo qaybo ka tirsan gobolka Bari iyo sidoo kale gobolka Nugaal oo xilligan Soomaaliya ay doonaysa inay ciidamo geyso. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale qaybo ka tirsan ciidamada sidoo kale Maakhir iyo sidoo kale SSC oo iskarabsanaya ayaa xilligan doonaya inay bilaabaan qorshaha dagaalkan, islamarkaasna ay doonayaan inay guud ahaanba meesha ka saaraan qorshayaasha kala duwan ay leedahay SSC aandhehe Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Dhanka kale, Somaliland xilligan waxay kicisay diyaaradaha droniska wax lagu basaaso, kuwaasi oo dul wareegaya deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka SSC Khaatumo, sida deegaanka Fiqifuliye iyo sidoo kale deegaano kale. Xaalad colaadeedna waxaa laga dareemayaa deegaanada Dibuqarax, Masagan, Jeydale iyo sidoo kale Dhoob Guduud, deegaanadaasi oo ka tirsan gobolka Sanaag. Xaaladan colaadeed ee gobolka Sanaag mar kale uu madaxa la galay ayaa waxay dib u bilaabanaysaa kadib gobolka Sanaag muddo 7 bilood ilaa 8 bilood nabad ahaa, kadib markii Somaliland guud ahaanba gobolka badidiisa ay ka saartay maleeshiyaad ka amar qaadanayay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, islamarkaasina doonayay inay halkaasi colaado iyo sidoo kale dagaalo ka fuliyaan. Si kastay ahaataba, marba marka ka dambeysa waxaad moodaysaa xaaladdu inay cirka isku sii shareerayso, islamarkaasna ay sii adkaanayso oo ay noqonayso mid ku kakan, islamarkaasna ku adag dhinac kaste. Xaaladuna aad moodid inay Puntland aanay doonaynin inay dagaal gasho, Somaliland ma rabto inay dagaal gasho. SSC Khaatumo xilligan waxay doonaysaa inay buuxiso shuruudda maamul goboleednimada iyadoo ay garab taagan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya qaybo ka tirsan iyo xildhibaano ka soo jeeda deegaanada gobolka Sanaag qaybo ka mid ah, khaasatan beesha Warsangeli, ayaa xilligan diyaaradda sida ay kusii wajahan tahay dhankaasi qaybo ka tirsan gobolka Sanaag, islamarkaasina la rajeynay gaadhaan deegaanada Badhan, Dhahar iyo sidoo kale deegaano kale. Somaliland waxay gacanta ku haysaa Xiis, Maydh, Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanka Badhan oo ay si dadban xilligani gacanta ugu haysa, islamarkaasna ay ka dhacday xuskii 18-ka Mey, sidoo kalena ay gaadheen waraaqaha aandhehe imtixaanaadka dugsiyada dhexe sare ee Somaliland dhowaan dalkeeda ka qabsoomay.
Si kastay haataba, xaaladda colaadeed ee xilligan loo mareegtay islamarkaasna hubka loo qaatay waa mid keeni karta dhareeci, jab iyo sidoo kale kala tag bulshada Soomaaliyeed halkaasi ku dhaqan ku timaada, kaasi oo xilligan ay maalgelinayso xukuumadda Xasan iyo Xamse. Diyaaradaha dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaan uu ka qayb qaatay dhoolatuskii 1da Luulyo ee sanadkan gudihiisa toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa xilligan durbo ka soo muuqday qeybo ka tirsan gobolka Sanaag, kadib markii la arkay helikobtariska casriga ee dowladda Turkigu ay dhowaan ugu deeqday Soomaaliya iyadoo dul heehaabaysa magaalada Ceerigaabo. Ilaa hadda la garan maayo ulajeedka rasmiga ee diyaaradaha dowladda Soomaaliya helikobtariska ay halkaasi ay ku tageen. Wararka qaar waxay sheegayaan in diyaaradaha droniska ah ee Bayraktar TB2 lagu arkay deegaanadaas, iyadoo dhowaan ay jirtay xan sheegaysa in ciidamada cirka dowladda federaalka Soomaaliya lagu wareejiyay Bayraktar TB2 iyo sidoo kale Bayraktar Akinjiba. La garan maayo ulajeedka rasmiga ee dowladda Soomaaliya la leedahay diyaaradaheeda lagu arkay hawada Ceerigaabo iyo sidoo kale gobolka Sanaag, iyadoo halkaasi ay ka taagan tahay xaalad colaadeed oo afargeesooda, taasi oo u dhaxaysa dhinacyada kala duwan ee kala mabda'a iyo sidoo kale kala afkaaraha ah. Dhanka kale haddaynu eegno, Cabdiqaadir Firdhiye ayaa dhankiisa ku dhawaaqay dagaal ka dhana gobolka Sanaag, waxaanu sheegay in loo baahan yahay magaalada Ceerigaabo si degdega in gudaheeda lagu galo, isagoo xilligan gacanta ku haya halka deegaan ee Fiqi Fuliye ee dhaca qiyaas ahaantii meel u jirta 75 kilomitir caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Si kastay haataba, marba marka ka dambaysa xaaladdu waxaad moodaysaa mid kusii adkaanaysa, islamarkaasina qarka saaraysaba in dagaaladu ay faraha ka baxaan oo ay noqdaan aaggaasi aag dagaal la olola. Haddaba dagaaladan kala duwan ee xilligan dhex maraya aad moodiina ka dhex qarxi doonaan Puntland, Somaliland, SSC Khaatumo, Maakhir oo laftirkeedu kala jaban, waxay sababi karaan qax iyo sidoo kale dhibaato horleh oo ka dhacda gobolka Sanaag. Daawadayaal, qodobada kale xasaasiga ee halkaanu kala wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya ayaa xilligan haddaba dagaalka gobolka Sanaag doonaysa inay qeyb ka qaadato. Somaliland dowladda Itoobiya ayaa u sheegtay guud ahaanba in ay ugu deeqi doonto hub, iyadoo shalay tahay usoo baxeen Somaliland tire saraakiil military oo uga soo baxay dugsiyada tababarada cirka ee dhulka ee dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda sheegaysa inay doonayso in Puntland iyo Somaliland ay ku garabsiiso dagaalka, iyadoo xilliganna ay xiriir toosa la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Itoobiya iyo Imaaraadku waxay maalgelinayaan Somaliland iyo Puntland, waxaanay diidayeen qorshaha SSC Khaatumo iyo Maakhir. Qorshahana waxaa maalgelinaya Qatar, China iyo sidoo kale Turkiga oo doonaya iyaguna dhankooda in arrintan ay halkaasi si toos uga dhacdo. Haddaba qorshayaasha dagaalkan daba socda ayaa waxaa ka mid ah dowladaha Qatar iyo Turkiga oo doonaya in lagu wareejiyo dekadaha Xiis iyo Maydh, islamarkaasna halkaasi ay dhisaan dekadaasna uu yeesho maamul goboleed lagu magac darayo SSC Khaatumo. Dhanka kale dowladda Turkiga ayaa quudaraynaysa inay shidaalka ka baadho qaybo ka tirsan xeebaha Somaliland, maadaama hore ay ugu suurtogeli weydana xilligan ay doonayso inay si toosa uga baadho deegaanadaasi. Si kastay noqotoba, xilligan waxaad moodaysaa arrintu in ay faraha ka bixi doonto toddobaadada soo socda. Daawadayaal, halkaa naga daawanaysa Gurmud Media, wixii war naga soo gaadhay dalkeeda daafaha caalamka intaasi naga tan kulanti dib waxaan kaga tegaynaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.